Somaliland gudaheeda waxaa toddobaadkan gudihiisa la hadal hayay, islamarkaasna baraha bulshada iyo sidoo kale shaaracyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagaga sheekeysanayay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u kicitimayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasina laga yaabo inuu kusoo afjaro soona gabagabeeyo, qalinkana uu kusoo duugo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee 1dii bishii January 2024 hogaamiyihii talada laga qaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay. Heshiiskaasi dadka inta badan siyaasadda darasa waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid qaran, islamarkaasina lagu dhexal wareejinayo dhulka ugu muhiimsan ubuucda geyiga Soomaalida oo ah Seylac. Laakiinse maanta war kale ayaa, saaxiibayaal, ka soo kordhay. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ka baaqday safarkaasi. Sidoo kale damacii Etoobiya ee ku aadanaa qeybaha galbeedka xeebaha Somaliland waxa uu noqday mid ay ku baraarugeen dhagarta Itoobiya shacabka Somaliland. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka muuqda markan wacyi iyo sidoo kale waafi ah, kaasi oo u muuqda in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay ku baraarugeen dhagarta hogaanka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ay xilligan u qoolayaan Somaliland si ay ugu qanciyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay heshiiskaasi dhammaystirto. Inta badan fagaarayaasha caalamka, goobaha kala duwan ee siyaasadda lagu gurfeeyo iyo sidoo kale madalaha waaweyn ee dalka Etoobiya ku yaala, Abiy Axmed waxa uu saacad walba la taagan yahay in Etoobiya ay ka bixi doonto xabsi juqraafiyadeedka, isagoo ilaa iyo hadda aan si dhab ah u carbaabin qeybaha muhiimka ah ee uu doonayo. Heshiiskii laakiin MOU-ga ee hogaamiyihii hore ee galbade Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la seexday Itoobiya waxa uu meesha ka saaray, islamarkaasina gebi ahaanba soo afjaray wixii ay Itoobiyaanku rabeen, kaasi oo ah in gebi ahaanba heshiiskaasi uu ka dhaqangeli waayey deegaanada Somaliland, islamarkaasina uu fashil ku dhammaaday. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa xogaha kasoo baxaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo tilmaamaya dabcan in gebi ahaanba warka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laga faafiyey aan waxba ka jirin. Sida ilo xoogaal ah ay u sheegeen warbaahinta, ma jiro sax safar ah hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu baxayo dalka Etoobiya, taasi oo ka dhigan inay waxba ka jirin warar ka sheegayeen xukuumaddu ay dhammaystirayso heshiiskii dhigayay isafgaradka badda, kaasi oo ahaa mid jariimadiisa wata. Tanna waxay u muuqataa in hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro markan ka dhigtoon yahay ama uu ku baraarugsan yahay waaqici kasta uu ka fogeynaya xaqiiqada dhabta ah, islamarkaasina meesha ka saaraya in hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya heshiis lala galo. Abiy Axmed markan waxa uu isagu meel walba ka shaacinaya helitaanka marinbadeed, laakiin kale waxa ay Somaliland iyo sidoo kale shacabkeedu aanay ogolayn waa in ay aqbalaan damaca Itoobiyaanka. Laakiinse Etoobiya waxay isku dayeysaa mar kale inay wadooyin kala duwan ku xaqiijiso, inkastoo badi la sheego meesha dhabta ah ee Abiy iyo sidoo kale kooxdiisa kala duwan ay rabaan inay tahay dekada Casab ee dalkaasi Eritrea. Taasi waxaa la sheegaa in hogaamiyaha dalkaasi lagu magacaabo Eritrea Isaias Afwerki aanu haba yaraatee aqbalayn damaca Itoobiyaanka, islamarkaasina ay si wacan isu yaqaanaan, wixii ay kala goostaana leeyihiin. Dhanka kale, mas-uuliyiinka ka tirsan Somaliland ayaa xaqiijiyey in hadda miiska aanu saarnayn faylka la xidhiidha arrimaha badda ee Itoobiya. Xukuumad ahaan waxaan la qabnaa in wararka arrintan ay yihiin kuwo la doonayo in shaki lagu kala dhigo dowladda Somaliland iyo shacabka Awdal. Waa tahay, Etoobiya dabcan markasta waxa ay iyadu raadinaysaa waa qeybaha galbeedka xiga ee dhulka Somaliland, laakiinse hogaamiyaha Somaliland ayaa markasta muhiimadu tahay inuu ka digtoonaado dhagaraha Itoobiyaanka iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee iyagu damacooda inta badan soo taxnaa ay ku doonayaan qeybaha galbeedka Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Haddii hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu dabinkan ka badbaado, waxa uu noqonayaa hogaamiyaha taariikhdu xusi doonto, si lamid ah hogaamiyaashii badnaa ee Soomaalida ee qeybta ka ahaa duulaanadii Itoobiyaanku ay kusoo ekeen dhulka Soomaalida, kala hortagay kana difaacay. Laakiinse waxay u muuqataa in Itoobiyaanku ay iyagu amaankooda qabaan ee aanay dhulka Soomaaliyeed soo gelin karin faraha. Haddaba dadku waxay diideen oo ay la yaabeen waa 20 kilomitir oo bad ah iyo dhulkii bariga ee ku xidhayay. Yacni wax xataa la aqbali karo ma ahan. Qofka caqliga caadiga qabaan baan aqbali karayn, iska daa qof siyaasi ah. Marka Somaliland deegaanadeeda xeebaha ku yaala Yaa looga faa'iideynaya? Maxay cashuurta ka qaadanaysaa? Maxay Somaliland ka dheefaysaa damaca Itoobiyaanka? Waa waxa ugu badan ee shacabka Somaliland ilaa iyo hadda su-aalaha u laayihiin. Islamarkaasina waxay tani muujinaysaa gebi ahaanba xaalku inuu yahay mid guul ku dhow, maadaama baraarugaasi uu hadda ka biloomay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga shakisan yahay, laakiin inuu isagu rabo inuu dano siyaasadeed oo yaryar dhaafsado, in uu yidhaahdo anaa bad ku siinaya ee adiguna ogolow waxyaabahan rabo. Tusaale ahaan, khilaafaad kala duwan ee kala dhexeeya maamulada koonfurta Soomaaliya inuu Xasan duruuftiisa ka arko, islamarkaasina uu ninka Itoobiyaanka ah bad u saxiixi karo, waa macquul ayaa leeyihin dadka siyaasadda gorfaya. Laakiinse gebi ahaanba dhanka Somaliland shacabkeeduna waa uu baraarugsan yahay. Sidoo kale Itoobiyaanka laamahooda sirdoonku waxay ku baraarugsan yihiin inta badan in dhulka ugu badan ee dareenka Soomaalinimada laga abuuri karaa uu Somaliland yahay, islamarkaasna badahaasba uma dhowaadaan mana galaan. Laakiinse saaxiibayaal, warbaahinta Dhigaal markasta waxay u taagan tahay in la socoto dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee geyiga Soomaalida iyo dhacdo kasta oo suurtagal ah inaad halkan ka daawato. Haddii aad ka mid tahay asxaabta qaaliga ah halkan ka daawata wararka, waxaan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Somaliland gudaheeda waxaa toddobaadkan gudihiisa la hadal hayay, islamarkaasna baraha bulshada iyo sidoo kale shaaracyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagaga sheegeysanayay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u kicitimayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasina laga yaabo inuu kusoo afjaro soona gabagabeeyo, qalinkana uu kusoo duugo heshiiskii muranka badan dhaliyey ee 1dii bishii January 2024 hogaamiyihii talada laga qaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qalinka ku duugay. Heshiiskaasi dadka inta badan siyaasadda darasa waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid qaran, islamarkaasina lagu dhexal wareejinayo dhulka ugu muhiimsan ubuucda geyiga Soomaalida oo ah Seylac. Laakiinse maanta war kale ayaa saaxiibayaal ka soo kordhay. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu ka baaqday safarkaasi. Sidoo kale damacii Itoobiya ee ku aadanaa qeybaha galbeedka xeebaha Somaliland waxa uu noqday mid ay ku baraarugeen dhagarta Itoobiya shacabka Somaliland. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa ka muuqda markan wacyi iyo sidoo kale waafi ah, kaasi oo u muuqda in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay ku baraarugeen dhagarta hogaanka Itoobiya iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed ay xilligan u qoolayaan Somaliland si ay ugu qanciyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay heshiiskaasi dhammaystirto. Inta badan fagaarayaasha caalamka, goobaha kala duwan ee siyaasadda lagu gurfeeyo iyo sidoo kale madalaha waaweyn ee dalka Itoobiya ku yaala, Abiy Axmed waxa uu saacad walba la taagan yahay in Itoobiya ay ka bixi doonto xabsi juqraafiyadeedka, isagoo ilaa iyo hadda aan si dhab ah u carbaabin qeybaha muhiimka ah ee uu doonayo.